Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jirto dood adag oo aad iyo aad u adag, waxayna ku saabsan tahay doodda: maalmaha xurriyadda miyaa loo dabaaldegi karayaa mise looma dabaaldegayo? Way adag tahay, meel adag baa lasla gaara. Garabkayga midig waxaa fadhiyo Abwaan Camaari, garabka bidixna waxaa fadhiyo Abwaan Tima Weyne. Waa hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Dooda caawa aad bay u adag tahay, ciyaartii la dhihi jiray alkalaasika wey, la isma mari doona. Waxaad adinka taageersan tihiin iyo waxaad aaminsan tihiinna fariimahaad nagula wadaagaysaan. Soo dhawaaw, Abwaan Camaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baanan u dhowahay inaan maaragtay Abwaantimo Weyne dood la yeesha caawana, laakiin aniga waxaan ka aaminsanahay yacni qodobkaas baan ku nuuxnuuxsan doonaa.
Abwaantima, soo dhawow.
Waa dhowahay Bondows. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan wadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa abwaaninta barnaamijka qeybka ah. Si khaas waxaan salaamaya saaxiibkay Abwaan Camaari oo dooduli kala dhexaysa caawa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo dooda garabkayga midig oo Abwaan Camaari. Abwaan Camaari, maalmaha xorriyadda ma loo dabaaldegi karayaa mise looma dabaaldegay?
Ma waxaan aaminsanahay mise waxay dadku sameeyaan?
Waxaad adigu aaminsan tahay.
Aad iyo aad. Horta waa loo dabaaldegaa. Waana loo dabaaldegi karaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, ka soo qaad, waxaa jirta 1-da Luuliyo, 26-ka Juun. Yacni waxay ku saabsan yihiin xorriyado.
Xorriyado.
Xorriyad laga qaatay waddan kale ku saabsan tahay, gumayste laga qaatay bay ku saabsan tahay.
Waa gar.
Qodobkaas dadka Soomaaliyeed oo dhan markii la gaaro 26-ka Juun ama 1-da Luuliya la gaaro, yacni waa mar la midoobay iyo mar xorriyad la qaatay. Midda midowga mid baan leeyahay. Tan xorriyadda loo dabaaldegaya gumaystaha laga qaatana mid baan leeyahay. In la midoobay oo Soomaali kala maqnayd ee ay midowday, taa waan ayidsanaha, waa raacsanaha.
Waa guul baad leedahay.
Haa.
In loo dabaaldegana waad qabtaa?
Waa qabaa, aad iyo aad.
Waa tahay.
Waxaa kuu soo hartay maalin xorriyad la qaatay oo la yidhaahdo waxaa laga qaatay wadan hebel baa gumaysi nagu hayoon xorriyad ka qaadan, markaasayna ku beegan tahay.
Waa gar.
Anuu ma qabo.
Waa tahay, sababaha dib baa ugu soo laaban doona. Abwaantimo, adigu maxaa ka aaminsan tahay hawsha?
Ani waxaan ka aaminsanahay xorriya dabaaldegyada loo dhigo ama fantasiyada loo dhigo maalmaha, maalmo khaaso oo waxyaalooyin waaweyn waddankana Soomaaliya ay ka dhaceen. Ani waxaan aaminsanahay in la qabto. Xagdin markii laga hadlo waa meel, laakiin in la qabto ra'yi ahaan ama fikir ahaan waxaan aaminsanahay in la qabto. Waxyaalo badan baana ku jira, ama ha ahaadeen kuwo la midoobay, ama ha ahaadeen kuwo waddanka la dhisay, ama ha ahaadeen mar wax la bilaabay, ama xafladooyin waaweyn baa waddanka Soomaaliya laga qabtaa. Waxaan aaminsanahay xafladaha Soomaaliya laga qabto o dhan kulle inay saxan yihiin.
Abwaan Camaari wuxuu yidhi anigu maba aaminsani guumayste na soo guumaystay maalmo in xurriyad loogu sameeyo maalmaha la dabaaldegay ma aaminsani yidhi. Abwaan Timana wuxuu yidhi in la dabaaldego waa sax, waa aaminsanahay anugu. Waa yahay, Abwaan Camaari aan ku laabanayna, waxaana weydiinaynaa sababta u diidan yahay in loo dabaaldego maalmaha xurriyadda.
Waa mahadsan tahay Abwaan Daawus, aad baad u mahadsan tahay mar kale. Horta qodobkayga sana waan ku dheganahay. Sababtana waan kuu sheegaya.
Waa garta.
Sababtu waxa weeye, waxaa jirta maalinkaas xorriyadda loo dabaaldegayo, hadda waxaa laga joogaa 60 sano iyo wax ka badan. Maalin kasta oo dabaaldegaas iyo waxaas yacni ay yimaadaan, wuxuuna soo xasuusiyaa yacni gumaystihii dhibtii uu dadka ku hayay Iyo mahadhadiisii buu horta dadkii soo xasuusiyaa.
iyo mahadhadiis.
Mid kalena aan kuugu dare, gumaystahaas bu waxay u tahay maalinkaasi buunbuunin, buunbuunin iyo shout out wax la yidhaah.
Gumaystaan shout out loo sameynaya.
Shout out baa loo sameynayaa maalinkaas innaga aan dabaaldegayno oo aan farfarxayno. Ingiriiska iyo Talyaanigana waa laga dabaaldegaa, sababtoo ah waxay ku seexanayaan habeenkaas inay ahaayeen dad sarreeyey oo dad Soomaaliya gumaysan jiray oo dhibaatay jiray oo sidaas ah awowgiis ammaanaysaa inuu ku gumaysan jiray. Aniga marka waxaan qabaa qodobkaas bedelkiisa, maalmihii iyo sanadihii uuna gumaysanaya dhan inaan iska jarnaba si aanan usoo xasuusan. Hadda 2023 ma maraynaa? 30 sano haddii uu gumaystuhu joogay, waa inaan 1990 iyo qoranaa. Saas aaminsan.
Waare, baashi way cuslaatay. Wuxuu yidhi Abwaan Camaari rag baa shout out loo sameynayaa, rag baad buunbuuninaysaa ood u sheegaysaa uu leeyahay awowgii inuu nin karmeed ahaa oo halye ahaa, awowgaana inuu ahaa nin daciif oo la guumaystay. Mar walba fariin u diraysaa buu leeyahay, inuu kaa sare u sheegaysaa. Bal adigana waxaad ka qabto bal bulshada la wadaag.
Ani waxaan aaminsanahay horta shakhsiyan gumaystaha iyo xafladuhu inay laba kale yihiin. Waddanka in la gumaystay waa sax, qofna ma inkiraayo. Waqti badanaa la haystay, wax badanoo tacadiyana waa laga geystay Soomaaliya, xiliyo kala duwanna waa laga saaray.
Oo way ka baxeen waddanka, way ka baxeen. Halgan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed is abaabulay baana ee sabab u ahaa waddanka in laga saaro ama Soomaaliya xornimada qaadato.
Waa tahay.
Maalintaas la sameynayo, xafladda la sameynayo, waxaan arkaa aniga inay xasuusan tahay. Wax badan lagama qorin halgankii SYL iyo dadkii halganka dirarka ahaa. Midda labaad, wax badan lagama qorin gumaystihii waddanka Soomaaliya markuu haystay iyo xaaladihii iyo marxaladihii uu la maray. Wax waaweyn oo iska cad mooyaane, wax badan oo reference lagama hayo.
Waa tahay.
Waxaan aaminsanahay maalintaas inay tahay, inay Soomaalida u tahay encouragement u tahay oo dhiirigelin ay u tahay maalinta xafladdaas la qabanayo.
Waa gar dhiirigelin marka noocee marka?
Waxay u tahay, waxaa la xasuusinaya waddankan meesha laga keenay, ee dhibkii uu soo maray, dhibaatadii iyo hooggii ay ku hay gumaystuhu ku hayeen baa jiilka ka dambeeyey, xilligaas ka dambeeyey la xasuusinaya.
Waa tahay.
Waxay xasuusin labaad u tahay jiilkaas ugu tahay inay samayn karaanin in maanta hadda meesha la marayo gumaysi waxba lama dhaamo, sababtoo ah fikirkiisii unbaa weli xafiisyada ama sharciyada Soomaalida wixii o dhan waa wixii un ka tegay iyo wax physical ah iyo waxa jira wax macnawi ah baa jira. Ilaa hadda waxaan aaminsanahay waddanka wax gumaysi qarsoon inuu weli still waddanka ka jiro.
Marka waxaad leedahay maadaama uu weli ka jiro gumaysi qarsoon, ha loo dabaaldego.
Waxaan aaminsanahay xafladahaas la dhigahayo jiilkii horena ay u tahay xasuusin waxay qabteen wixii dhintay iyo wixii nool. Jiilka hadda nool ay u tahay inay samayn karaan, awoodna inay yeelan karaan oo saas kale wax u bedeli karaan. Midda labaad, in waxaan waddanka ka dhaceen oo waddanka soo mareen oo lagana kaban karana in la ogeysiiyo, labadaas way ku jirtaa. Marka waxaan aaminsanahay wax dhiba kuma jirto. Waddan shisheeyaan lagu buunbuunin maaye. Soomaaliya dhibkay soo madhay, ninka ragga waa ninka xasuustiisa iyo dhibkiisa iyo tacadigiisa ka sheekeeya waay. Taasaan aaminsanaanay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, wadamo badan oo Bariga Dhexe ka mid ah ayaanan u dabaaldegin waqtiyada gumaysiga, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa gumaystaha laftigiisa inaan hilmaanaba. Waxaa ku jirtay hadalkaagii, erayadaadii, in gumaystaha weli uu nagu dhex nool yahay. Marka maadaama uu nagu dhex nool yahay, ma lis leeyahay waxay weli noogu dhex nool noogu maran yihiin buunbuuninta aan buunbuuninayno oo mar walba aan ka sheekayno weyso lasma dhihi karo?
Labadaas su'aal haddaan ka jawaabay, su'aasha labaad, waxaan aaminsanahay horta inaysan sababtada inagu dhex jiraan inaysan buunbuuninta ahayn. Xafladaha la qabtana iyaga laguma buunbuuniyo, waxaa laga hadlaa tacadi waxay geysteen baa dadka lagu xasuusiyaa. Nin aad marka xumaantiisa uga sheekaysay, ka ammaanta ama ka jeclaatana ma joogtid, iyo weliba lagugu daray sifadii lagu saaray lagu daro waxaad ku daban lahayd iyo waxaad daban lahayd qof kuu dhiibay weeye. Qofka kaaga sheekeeya, gumaysiga kaaga sheekeeya ee ma aaminsan meel la isugu loogay buunbuuninaya inay tahay ma aaminsan. Wadamada aad sheegtay oo hadda aan ka qayb qaadan ama inta la gumaystay aan buunbuunina, waa fikir iyagu ay leeyihiin wey. Still waxaa laga yaaba wadamada hadda aad sheegaysa inayba inta kabteen oo maanta wadamada ugu caalamisan ay kamid yihiin baa laga yaaba, laakiin Soomaaliya still anigu hadda ma aaminsan inay xor tahay.
Haddii dadkii la xasuusinayo oo laleeyahay ninkan waa idin soo dilay, awowgiibaa ingubay, waxaa weeye dhibuu idinku hayay, soo uma eka xafladaha dadka in lagu tusaaleynayo in mahadhadii ay geysteen dadka lagu tusay, laakiin aanan iyaga lagu buunbuuninaynin, soo lasma dhihi karo?
Horta aad baad u mahadsantahay. Horta gumaystihii berigaa jiray hadda inagu meelaan uga aarsano ma joogno horta. Haddaan Soomaali nahay.
Waa tahay.
Haddii aad dadkan u qaraarayso, aad tiraahdid waa ku gumaysan jiray, saanu ku yeeli jiray, baqdin ay kasii qabaan maahane wax kale ka qaadayaan ma jirto. Bantimaweyne wuxuu yiri ilaa hadday nagu jiraan.
Waa tahay.
Ilaa hadda sababtay noogu jiraan, anigu waxaan ba aaminsanahay xafladihii inay u joogaan inay wax ka qabanqaabiyaan oo ay yidhaahdaan ha la sameeyo, xataa haddii la isku dayo in la baajiyo, in ay maaragtay war ka keenaan oo yidhaahdaan ma u dabaaldegtaan, sababtoo ah dad badan oo shacab Talyaani ah baa habeenkaas waxay ku seexanayaan farxad. Ma fahan, dad badan oo Ingiriisa habeenkaas farxad ku seexanaya, sidaa inay u joogaanaba laga yaabaa.
Waa tahay.
Aniga marka waxaan ayidsanahay oo aan raacsanahay xafladda marka la qabanayo dabaaldega, waxaad u malaysaa inay tahay maalin ciid ah.
Waa tahay.
Xabado badan baa la ridaa, hanti badan baa lagu bixiya. Hantidaas badan oo la bixinayo mashaariic kalaa lagu qaban karay.
Waa tahay.
Xabadahaas yacni cadow baa lagula dagaali karay.
Waa tahay.
Waxaasoo dhan baa la sameyn karay.
Waa tahay.
Laakiin haddii la yidhahdo waa loo dabaaldegayaa, dee waxay u muuqataa buunbuunin iyo wax aan alla kuma samadiidee aan Soomaalida u qalmin.
Saaxiibayaal, dooda caawa aad bay u adkayd, waxaana doodda ay u dhexaysay laba nin oo aad aad u garanaysaan oo saaxiibadayada ah, Abwaan Camaari iyo Abwaan Tima Weyne. Adigu waxbaad aaminsan tahay, qofku wuxuu aaminsan yahay inuu ka hadlo ama waxa isagu la tahay uu ka hadlo ra'yigiisu ceeb ma ahan, in laisku canaantana ma ahan. Abwaantima waxbuu aaminsan yahay, Abwaan Camaarina waxbuu aaminsan yahay. Adigusena daawanaya maxaad aaminsan tahay? Waxaad adigu aaminsan tahay faallada ama commentiga meesha ay ku qoran tahay nagula soo wadaag. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ama Abwaantima ayay u badanaysaa hawshu ama Abwaan Camaari ayay u badanaysaa, aad baa loo xisaabin doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.